Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan daawaday waraysi laga qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wuxuu ka jawaabay su'aal qusaysay xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu qiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ahaa siyaasi ka mid ahaa siyaasiyiintii diiday in Farmaajo uu qayb ka noqdo Golaha Mustaqbalka ama loo aqoonsado inuu yahay mucaarad. Wuxuu sheegay sababtay Farmaajo u diideen. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Halkee buu ku dambeeyey qorshihii kala jebinta Jubbaland iyo New Jubbaland? Mareexaankii Geda deganaa ee muddo lagu shaqaystay oo wiilashoodii la laayay, xaalkooda waa sidee? Geda diyaar ma u tahay New Jubbaland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qorshihii damaca Xasan Sheekh ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo go'aan cad bannaanka la taagan oo aanan marnaba aqbalayn ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta la joogo wax libin ah oo Dan iyo Axmed Madoobe ku saabsan uu haya ma jira. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxaa ka dhexeeya muddo 2 sanaa waan ogeyn sida ay Puntland uga adkaatay Xasan Sheekhna waa la socnaa, laakiin inta badan annagu waxaana tooshka la dul istaagin oo aanan ummadda loo faahfaahin libinta iyo guulaha isdaba joogga ah ee siyaasadeed ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka gaaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee isku raranka ah. Axmed Madoobe wuxuu ahaa maamulkii Xasan Sheekh iyo Xamse ay yidhaahdeen ma aqoonsaneen, laakiin arrinta la yaab kale, maamulkii ay ku dhawaaqeen inaysan aqoonsanayn ee Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaamiye, Kismaayana fadhigeedu yahay, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inay madaxtooyada ku qaabilaan, weliba isagoo madaxweynaha Jubbaland matalaya. Dad badan oo lagu beer la xursaday Xasan Sheekh ma ogola madaxweynaha Jubbaland ayaa la yaabay inuu qayb ka noqdo shir ay ka wada qaybgalayaan Golaha Mustaqbalka, isaga iyo Saciidanina ay kala hogaaminayeen Puntland iyo Jubbaland. Dad badan oo Xasan Sheekh taageersanaa waxay ugu yidhaahdaan, "Xasan Sheekh Daarood waa ka adkaaday." Waa su'aal igu soo noqnoqotay, wax badanna aan doonayo inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo. Dagaal Xasan Sheekh uu Daarood la galay oo Xasan Sheekh uu adkaaday waa soo waayey. Raas Kambooniyaan arkay, asaa ku soo jabay. Beled Xaawo asaa ku soo jabay. Dagaalkii Garowe uu lahaa 24 maalmood ay Puntland ku burburaysaa, asaa ku soo jabay. Meel Xasan Sheekh uu Daarood kula dagaalamay, Daarood uu ka adkaaday, ayaan isweydii doonaa, waana faahfaahinayaa. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Shabeellada Hoose, Biyamaal iyo weliba Hawiye waan iftiimi doonaa. Qabyaaladda iyo Villa Soomaaliya, arrimaha la yaab kale ay tani qayb ka tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waagii uu Farmaajo kala wareegayay xilka Xasan Sheekh Maxamuud 2017-na, Madaxweyne Farmaajo waxaa u yimid markuu xilka ku guulaystay oo madaxtooyada tegey sargaal Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin. Sargaalkaasi wuxuu la yaabay ciidamada ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markuu Farmaajo xilka qabsaday, waxaa sii ahaa ilaaladii Xasan Sheekh waardiyeynaysay oo Hawiye u badnaa, gaar ahaan beesha Abgaal. Sargaalkaasi iyo Farmaajo maxaa kala qabsaday 2017? 2022-na kuwa waardiyeynaya Madaxweyne Farmaajo ma waxay ahaayeen Hawiye, Abgaal mise Mareexaan reer diini ah? Waxaan rabaa in aynu kala ogaano mas-uuliyiinta iyo heerkulka qabyaaladooda. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladda siyaasadda ayaanu isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Waxaanu mar kasta maqalnaa inta taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh iyagoo leh Xasan Sheekh Daarood oo kufsaday, Xasan Sheekh Daarood oo ka adkaaday, Xasan Sheekh Daarood si xunuu u galay, Xasan Sheekh Daarood cashir lama iloobaanoo u dhigay, Xasan Sheekh Daarood si fiican ayuu meel u saaray. Waayahay, siyaasaddan ka bilaabaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad uu Daarood kaga adkaaday ma jira? Su-aashaas jawaabteedoo koobanaan ku siinayaa. Haddii aynan codad Daarood aynan sii lahayn, Xasan Sheekh madaxweyne ma noqon lahaa. Codadkii ugu badnaa 2022 ma Hawiyaa dhiibay mise Daarood? Codadkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku hogaaminayo wareegga koowaad ma Hawiyaa iska lahaa? War miyaynan ahayn codadkii ugu badnaa kuwii Jubbaland iyo Puntland ee Xasan Sheekh ugu hiliyeen? Horta ha iga harto, Xasan Sheekh baa siyaasad Daarood uga adkaaday, ha iga harto.
Mid waan u ogolahay Madaxweyne Xasan Sheekh, khiyaano iyo ballanka bax ayuu Daarood uga adkaaday. Khiyaano iyo ballanka bax, ha, waa dhacda. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh ballan ma laha. Madaxweyne Daniyuu ballanta uga baxay, Madaxweyne Axmed Madow ballanta uga baxay, waa uu khiyaanay. Khiyaano iyo ballanka bax ayuu Daarood uga adkaaday ee siyaasad iyo xoog ugama adkaa. Dagaalkan u weecanaya Xasan Sheekh ciidanka qaranka ayuu Raas Kambooni geeyey. Ma dagaal ka cuslaa kaasaa jiray? Daarood cashirka ay u dhigeen ciidankii Xasan Sheekh waxay isku dhiibeen ciidamada Kenya. Ma Xasan Sheekha adkaaday mise Daarooda adkaaday? Anigu Ilaahay aan ka baqaa, qabyaaladna ma qoro. Waa igu nici kartaa, waa igu jeclaa kartaa, wax iga galay ma laha. Anigu waxaan ahay nin wariye ah, xuduudna ma lihi. Saxaafaddu xuduud ma laha. Waxaan ahay nin ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Codkaygu marka qof kasta oo Soomaaliyeedu garab taagaya. Raas Kambooni Xasan Sheekh iyo Daarood iyo adkaada. Gobolka Gedo Xasan Sheekh iyo Daarood iyo adkaada. Ilaa iyo hadda ma hirgelay doorashadii? Ma hirgelay dagaalkii Xasan Sheekh uu lahaa 24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa, uu weliba ka yiri masaajid gudaheed? Ma hirgelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nacaybkii uu rabay inuu dhex dhigo Sool, Sanaag iyo weliba Nugaal ama Mudug? Madaxweyne Xasan Sheekh kala geyntii uu la damcay inuu kala geeyo, uu cadow uga dhigo dadka ku dhaqan Waqooyi Bari inay yihiin cadowga Puntland, cadowgooda koowaad, ma u hirgalay? War wax lala yaabo waaye. Siyaasadda hadday noqotona, Xasan Sheekh uu ahaa ninkii ka kaambeyn garaynaya Garowe. Reer Puntland abaalka ay u galeen markhaatiga nool. Bandhigyadii siyaasadda Xasan Sheekh laguma qabanayn Muqdisho ee Garowa lagu qaban jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentayma waa su'aalihii lagu weydiin jiray arrimaha siyaasadda oo xitaa ay reer Sool su'aalo ku weydiinayeen. Intee lagu qabtay? Garow. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii u cararayey ee diyaarad Muqdisho looga celcelinaya Kismaayaha tegan iyo waa tegaya. Miyuusan Xasan Sheekh ahayn ninkii magaalada Kismaayo ugu tegaya Axmed Maxamed Islaam? War yaa Ilaahay yaqaan. Siyaasad iyo ciidan ay Daarood Xasan Sheekh uga adkaadeen hadduu jiro waad ii sheegi doontaa. Aniguse waa soo waayey. Meel kastaba Xasan Sheekhaa ku jabay, meel kastaba Xasan Sheekhaa ku jabay. Laakiin hal arrin waa qiraya, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ballan la'aan iyo khiyaano uu Daarood uga adkaaday. Taas waa qiraya. Waa beenlow, waa khiyaano badan yahay. Daaroodkii aaminay ayuu dhabarka ka jibiyey, waa u qiraya. Laakiin awood ciidan iyo mid siyaasadeed Daarood ugama adka, mana uga adkaan doono. Xaqiiqa dhaba waay. Waayahay, mar kastaba duulaamo ayay siyaasiyiinta ama dadka taageersan Xasan Sheekh ay mar walba la beegsadaan meesha Ma Jarteen. Ma Jarteen dowladnimada ma ogola, Ma Jarteen sinaanta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ma ogola. War Maxamed Siyaad Barre markii uu dalka ka baxay, madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey oo gala ma taqaanaa? Dowladdii ugu horreysoo madaxtooyada Villa Soomaaliya Siyaad Barre kadib fadhiisatay dhaqaalaha lagu geeyey ma taqaanaa? Haddaadan waxba xasuusan, haddaad mooddo dadku inay jaahiliin yihiin, runtan kuu sheegaya. Lacag dekadda Boosaaso laga soo ururiyey ayaa dowladdii Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf madaxtooyada lagu geeyey. Dhaqaalihii ay ku shaqaynaysay dowladdii ugu horreysay ee Villa Soomaaliya gasha Maxamed Siyaad Barre kadib, Cali Mahdi Allah u naxariistay kuma shaqayn Villa Soomaaliya, macnaha xarunta Villa Soomaaliya ma gelin. Cabdiqaasim Salaad Xasan calaf uma yeelan. Ninkii ugu horreeyey ee Siyaad Barre ku xigay burburkii dalka, ninkii ugu horreeyey isla markaana Maxamed Siyaad Barre kursigiisa mar kale ku fariistay, Majeerteenuu ahaa, Puntlanduu ka soo jeeday, Cabdullahi Yuusuf uu ahaa. Haddaad adigu isleedahay dadku waa jaahiliin, anaa runta kuu sheegay. Haddaad adigu qabyaalad Xasan Sheekh aad rabto inaad ku meel mariso, anaa xaqa iftiiminayo, runtana kuu sheegaya. Ma jiro meel uu Xasan Sheekh iyo Majeerteen laysku dhinac dhigi karo. Xasan abaal male. Sida ay reer Puntland u qiimeeyeen, wallaahi inaysan jirin cid u qiimaysa.
Inuusan Xasan Sheekh abaal lahayn, uu mar kastaba ku abaal dhaco beesha Daarood. Arag dadka Sool degan. Ilaah baan idinku dhaariyey magaalada Laascaanood sida looga jeclaa. Ilaah baan idinku dhaariyey maalintuu tegey sida loo boqray. Xasan Sheekh Daarood khiyaano iyo dhabarjibinuu uga adkaadaa mooyaane, ma jirto meeluu siyaasad uga adkaaday. Waxaan daawaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne Farmaajo arrintiisa ka hadlaya. Wuxuu sheegay in Farmaajo inuu u yimaado oo ku soo biiro Golaha Mustaqbalka doodooda ay qalad ku ahayd oo siyaasadooda uu Farmaajo wax u dhimayay, sidaa darteedna ay Farmaajo isaga diideen, weliba ay ka soo horjeesteen inuu noqdo xataa nin mucaarada oo la aqoonsan yahay. Wuxuu yidhi waana wasaqaynayaa, sidaa darteed ayaan u diidnay. Waayahay, madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol maanta iyo Golaha Mustaqbalka ayaa horeeya. War maanta Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasadda maanta taagan iyo loolanka ayaa horeeya. Markaan ku leeyahay dib baa loo noqonayaa, xaqiiqda dhabta ah waata xisbiga Nabad iyo Nolol waxay ka tillaabsadeen dhammaan baxayndaabyadii ay u dhigeen qoladan maanta Golaha Mustaqbalka. Waxay ka gudbeen derbigii adkaa. Maantana number one waxaa ku jira xisbiga Nabad iyo Nolol. Saddexda maanta isku haysata qaybta koowaad waa Nabad iyo Nolol, JSP iyo Midnimo Qaran. Golaha Mustaqbalka kaalinta afraaday ku jiraan hadda. JSP, Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran ayay kaalinta afraad galeen. Haddii Farmaajo uu ku jiri lahaa, kaalimaha koowaad imaan lahayn. Laakiin dhibaatadu maxay tahay? Siyaasaddu hadday cuqdad kaa gasho, dhibaato inteeda la eg waayo. Waxaa wanaagsan in siyaasaddaadu ay clean noqoto. Mar haddaad cuqdad iyo wax aan loo joogin waqti isaga lumiso, dhibaatadeeda waata. Kuwa aan aqligoodu inta badan aynan shaqaynna waxay ku fakeraan madaxweyne Farmaajo hadda ka hor ayuu siyaasiyiin weeraray oo Xasan Sheekh Maxamuud makareyno u marayay. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa isxaan u sameeyey qofna? Barakicin, dhibaato iyo rafaad. Biyamaal maanta maxaa lagu hayaa? Maxaa maanta Biyamaal lagu samaynaya? Qabyaalad qaawan oo cad. Maxaa dadka masaakiinta ee magaalada Muqdisho degan surka looga istaagaya? Qabyaalad cad. Marka maanta qofka kule xisbigii Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha hadda talada haya ee xukunkii ka dhammaaday ayaa laysla meel dhigaya, wallahi waa qof jaahil, oo bilaahi waa qof jaahil. Runta in laysku sheegaa fiican. Maanta meesha aynu joogno iyo meesha aynu shalay joogno farqi baa u dhexeeya. Wallaahi ka bayn abuuri maayo, oo bilaahi xayeysiinayga ma ah, oo tallaahi runta inaan sheego waa tiirkayga koowaad. Madaxweyne Farmaajo markuu la wareegayay xilka 2017 February 8-deedii, waxaa u tegay madaxtooyada ku booqday nin sargaala oo Abgaala oo Harti Abgaala oo Warsangeli ah. Wallahi waa baari kartaa. Wuxuu la yaabay Farmaajo oo ay weli waardiyeynayaan ciidamo Hawiye ah, ciidamo Abgaala. Wuxuu yidhi madaxweynaha inaan la kulmaan rabaa. Farmaajaa loo geeyey. Carar yaa idhihi kara beenaad sheegaysaa? Haddaad Farmaajo aragtaanna weydiiye. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu see wax kaa yihiin, maxaa dhacay buu yidhi. War maad wiilal Mareexaana oo reer diini ah maad keysatid? Ma waxaad rabtaa berri haddii lagu dilo inaad qoorta noo geliso oo aad tiraahdo Hawiyaa i dilay? War nacasnimada iska daayuura, nin reer diiniya keenso, ciidamadaadana ka dhigo ciidamo Mareexaan. Wallahi Farmaajo wuxuu yidhi anigu horta waxaan ku dhashay waa beri, Ilaahayna waan aaminsanahay. Nafteyda maanta haddii waktigeedu dhammaado, Mareexaanna iguma celi karo oo nafteyda ma hor istaagi karo. Ilaahay wuxuu ii qorana Mareexaan igama hor istaagi karo. Muqdishaan ku dhashay, qabyaaladna ma aqaano. Madaxtooyada intuu uu joogay waxaa la helaya nin reer oo Xasana, nin Gibil Cad ah, nin Jareera, nin Hawiyaa iyo nin Daarooda. Laakiin maanta qof aan Cali Gaaf ahayn madaxtooyada qiimo kama laha. Wallahi been idiin sheegi maayo. Waxaa safar wada galay nin Abgaala oo Wacaysle oo ganacsada ah iyo nin Mareexaana oo ganacsada ah oo weliba reer diini ah. Madaxtooyaday tageen maalintuu Farmaajo joogay. Wallahi waa la qaabili waayey ninkii reer diini, waxaa la qaabilay ninkii Abgaal oo Wacaysle. Maantana adigoonan Cali Gaaf marin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmi kartid. Hamoodin anigu inaan Farmaajo qabiil ku difaacayo.
Runta ayaan jecelahay. Hadday qabyaalada jirto, maantay taagan tahay. Hadday maanta qabyaalad qaawan ay jirto, maantay taagan tahay. Nacayb hadduu jiro, maantuu taagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay saaxiibo ahayeen Saciid Cabdulaahi Deni. Markuu Saciid Deni ogaaday khiyaanada Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh Axmed Madoobe saaxiib ka dhigtay. Markuu Axmed Madoobe ku baraarugay khiyaanada Xasan Sheekhna, Firdhiyow madax wuxuu ka dhigtay saaxiib. Ilaa iyo hadda dadka waxaan fahamsiin la ahay Xasan Sheekh inuusan kala jeclayn Majeerteen, Mareexaan, Dhulbahante iyo Ogaadeen, laakiin hadba ninkuu siyaasaddiisa ka dhex arko ayuu ka dhex kalumaystaa. Wixii ku soo kordha xaaladaha taagan isha ku hay YouTube-kan. Hadduu Alla idmo, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee taagan, xaaladda dhabta ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Si aad ula socoto mar walba, qayb ka noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.